Waxaa dhacay Somaliland, Muuse Biixi Cabdi wuu ku fashilmay, wuxuu ku fashilmay shaqadii qaranka, ciidankii, shacabkii, dadkii, inta waa ku fashilmay odaygu. Oo maanta fashilkiisii baa halkaa laga daawanaya, fashilkiisii wada weydeen. Walaasaan Somaliland laamiyo u dhisay 3 sannadood er Ilaahay kasoo dhul, 4 sannadood ayaa shacabka la mara habaabinaya. Kenya ictiraaftay, Imaaraad ayda ictiraafay, waad ogeydeen Imaaraadka shalay tolo DP World. Muuse Biixi wuxuu ka yidhi, Muuse Biixi wuxuu yihi baasboorka Somaliland waxaa lagu tegayaa Imaaraadka, lagumana tegin Muusow, laguma tegin Muusow. Hadda Kenya la yidhi, Kenyana wataa. Muusow adeer, markaad siyaasad ma taqaani, siyaasad you are askari baa tahay, askari, askarigu siyaasad ma yaqaano. Eeg, ha xanaaqin Muuse, waa madaxweyneheenii labadii nabadii, qabiil ha u xanaaqin. War Muuse waa madaxweynihii, waana xukuumaddii qaranka, aabaana maaha, hooyadaana maaha. Anigu i matalaa, aduu ku matalaa, hanaga dhexaysa danta qaranku, xanaaqi dhiggiisu ku karin. War waxaa idiin sheegay xalay toole waxaa dhacday Somaliland. Muuse Biixi fashilkiisii baa dhacay. Ciidamadii qaranka ee Somaliland ee la wada lahaa aada ogeydeen, wuxuu ka dhex bilaabay madaxweyne qabyaalad, kala fogfogeyn. Dabadeetana Ilaahay xaqa markuu afka la qabto, xaqa marka afka la qabto, Muusow feedhu ka dilaaca. Ciidankiiba shalay hole dagaal ka dhex dhici gaadhay, ciidankii qaranka buu dagaal ka dhex dhici gaadhay. Bal fikirkaaga isweydii, ciidanka qaranka waxay isku dilayaan waa dad walaala, waa dad hanti wadaa ka dhexeeyo, waa dad dalkooda wada ilaashanaya. Waa fashilka Muuse Biixi, wax kaloo isku dilayaan dadkaasana ma garanayo. Haddaba xalay toole waxaa dhacday, waan idiin caddaynayaa arrintii ciidanku markay social media soo gashay, xaqi feedhaha ka dilaacay. Markuu xaqi feedhaha ka dilaacay ee Muuse Biixi uu ku hungoobay qarankii iyo halkan dalkii halkii la rabayna la geeyo, xalay toole wuxuu sameeyey, wuxuu islaayay shacabkan Soomaaliyeed ee maanta reer Somaliland, wax kaloo aad ku marharaa habaabin kartaa ma jirto aan ka ahayn inaad Soomaaliya ku jeedisid. Soomaaliya unbasaa laynoogu jeedinaya. Salaada xagga ku tukada. Halow, halow, may maqlaysaa? Fadlan ha ku tukan salaada xaggii qablada, ha u tukanin, ha u tukanin, ha u tukata xagga Soomaaliya u tuko. Bal adigu siyaasadan qariban balday Muusow adeer, siyaasadan qariban aad leedahay Soomaali, Somalia maxaa inaga gala inaga? Soomaaliya maxaa inaga yaala? Mehel baa inaga yaala, madad baa inaga yaala? 30 sano ka hor baa la shaaciyay ina laga go'ay. Arrimaheenana caalamka iyo dimuqraadiga u taalla, inaga iyaga maxaa naga galay? Haddaba xalay toole ciyaal yaryar buu Muuse calankii Soomaaliya usoo dhiibay. Dadka reer Soomaaliyana dad iska masaakiina, dad iska masaakiina, waxaa la iskaga odhanaya calankiina la necab yahay, way iska caytamayaan, wallaahi shuubaa ku dhashay, wallaahi saanaa tahay. Reer Muqdisho, Muuse Bixi ma taqaaniin. Muuse shaxdu ciyaaraa, shaxda xalay shaxdu ciyaarayna waxay ahayd ciyaal yaryar baa Jigjiga yar laga soo abaabulay, dhar baa loo soo xiday, calankii Soomaaliya la dhaha qaata, Hargeysa la dhex maraa, qaar askarna lagu soo belamiya. Waxa lagu ordo Hargeysa, waxaad ka tirahdaan Hargeysa calankii Somaliland qof lagu dilaya, calankii Somaliland qof lagu dilaya. Social media lasoo geliyay, waayo arrintaas arrin aan ahayn oo damin karta xaqa feedhaha ka dilaacay ciidanka qaranka Somaliland ma jirto. Ka waran filinkaas? Ka waran yaa saawaday xalay filinkaas? Reer Muqdishood kundel wax kale ma hayaan iyaguna intaas ulusba ayay ununka reer Somaliland manan ununka reer Somaliland walaalahay miyaan ahayn? Calanka may gubayaan, qof baa lagu dilayaa Somaliland baa calankii Soomaaliya halkaa looga dagaalamay. War calan Soomaaliya la dhaci halkaa kumay dagaalamin. War shaxdan Muuse Shaani baa inoo soo degay, Muuse baa inoo soo degay, waxaana lagu dhex qarinayaa ciidanka dhibaatada ka dhex taagan. Muusow, su-aashaas weydi waxay tahay, madaxweyne wuxuu rabaa inuu qariyo ciidanka wixii ka dhex dhacay. Waaba wax fiicanba, sirta ciidanka la qarinaya waa la odhan karaaba. Muuse, maxaa ku diiday marka hore inaad ciidanka ogaatid xaalkooda? Ciidanka bilaa mushaharka ee 70-ka doolar iyo 5-ta kiilo bariiska iyo 5-ta kiilo sokortaa qaata, ee naftoodii, dumarkoodii, xaasaskoodii, hantidoodii inoo horay. Haddaad ceeb qarinaysid, maxaad markii hore u qarin weyday? Maxaad ka shaqaynaysid? Ciidankiiba haddaad hagaajin weydo. Fulconion ku salaamay, baraajka shargareeya, shargareeya. Haddaabad ceebta ciidanka qarinaysid Muuso, waaba fiican tahay be, aan dhihi karnaa waa ku fiicanta. Maxaa kuu diiday inaad ciidanka sidii sharafta lahayd aa ula dhaqantid? Maxaa kuu diiday? Maxaa kuu diiday ciidanka inaad Lacagta u kordhisid? Maxaa kuu diiday ciidanka inaad, maad garanaysaa, wixii ka dhex jira ogaatid, inaad guddi madax banaan u saartid, inaad dhibaatadu heer gaadho, ciidankii taliyihii dhammaa la weeraro oo laysku kacoba? War Somaliland waa qabiilo isku yimi, waa qabiilo isku yimi. Haddii isfahmi waayaana xabadda isla dhacayaan. Wax kale oo ka dhexeeyaaba yaraatee ma jirto. Runtaa laysku sheego. Muusow, kaarhkan Soomaaliyaad xoqonaysid, adeer, nagada, nagada adeer. Kaarhkan saad u xoqonaysay wax alle wax kasoo dhacayaa ma jiraan. Calanka Soomaaliya la gubay, ordoo la carara, Facebook geeya. Heego waa dhaqankeedaba, shaqadeeda weeyaan, waa shaqadeeda inay ummadda Soomaaliyeed xaqa ka jeediyaan. War reer Soomaaliya, umad walwaalantihiin. War yaasna xaqa laydinka jeedinin, xaqa yaana laydinka jeedinin. Shacabkaa la rabaa in laysku dilo si uu qofka Somalilanderkaah markuu dee qof reer Muqdisho ku dhaho, dee adigu maamul goboleed baa tii, waxan baa tahay, intuu xanaaqo uu qadiyadii Somaliland usoo celiyo, uu dhig ku koro caytamo. Maxaa laysku hayaa innaga Somaaliya? Maxaa inaga yaala reer Somaliland? War Muuse siyaasadda wuu ku fashilma, siyaasadda wuu ku fashilmay. Maantana ciidankii bay maraysaa, ciidankii qaranka ayay maraysaa. Maxaad markaad filanaysaa? Maxaad filanaysaa? Somalilandernima shaati baa lagu xidhayaa ah calanka buluuga. Calanka buluuga waa jecesha, calanka buluuga saan ku tahay calan waa sheeko kale, xal kale male. Waxaan dhiigii nuu kariyo Muuse anaga qabta. Waa Muusow, calanka Soomaaliya maxaa kaala jira? Maynaan ka go'in, maynaan mabda iyo fikriga meel ka istaagan. Maxaa beenta u sheegaysa 24 saac dhalinyarada reer Somaliland? Maxaa beenta ugu sheegaysa? Ciidanka kacay baan idiin sheegayaa. Waa aniga beeshayda, aniga beeshayda baa xanaaqday. Runta marka la isku sheego, ila waxaan dee waa ciidankuba waa qabiilo reero isku tega weeyaane. Aniga beeshaydii ayaa xalay toolo gadooday, briskii baa laga jartay. Hadday soo kaceen, hadday soo tooseen. Wadogtiin hadda ka hor taliya Caare inuu Somaliland buurta u fuulay siduu xaqooda u helaan, inay buurta u fuuleen. Annaga haddaan kacna, haddaan anaguna kacnay, haddaanu buurta ku soconna, anaguna nala soo dhaweeyay. Dee dadkan social media ku jiro, haddaan buurta ku soconnaa, waa inayna soo dhaweysaan, waa inayna soo dhaweysaan sidii aad Caare u soo dhaweyseen, waa inayna soo dhaweysaan. Runta idiin sheegaya, Caare waa kii buurta fuulay, waa kii cararay, kuwii reerkoodii yidhi lama dili karo, lamana taaban karo. Ma fahanteen? 3 milyan iyo Somaliland kala badh xaqa is inuu helo ayuu Caara buurta u fuulay, waana la siiyey. Dee hadda annagaa soo kacnay, hadda aniga beeshaydii baa kacday, heerkan kasoo jeedo baa kacay, xaqoodii bay rabaan. Haddaan anagu soo kacnay, waxaan soo kacnay saddex. Marka nin baa waxaa la yidhi hadda ka hor laba nin baa seexday, ma fahamti? Dabeetana laba waxay haysteen laba sacood oo dhalay oo dhalaya. Dabeetana labadii sacood oo dhalayay mid baa, maad garanaysaa, mid baa habeenkii markuu seexday, iyagoo labadiiba habeen isku habeen dhalayaan, ayuu subaxii u yimi. Subaxii buu soo kacay, saa kiis weel buu nin buu dhala, nin kii kalu ka bedeshay ninka dhashay. Annaguna sidaasaanu nahaa. Aniga beeshan kasoo jeedo maanta waa sidaa: ninkii seexdaas ii dibi dhalay, ninkii seexdaas ii dibi dhalay. Maantaan kacna Somaliland. Hordeeqon ku salaamaya. Somaliland waa loo dhashay, si xaqa looma sinna. Waxaa idiin sheegayaa maanta dadkana dhegeysanayo, Somaliland madaxweynaha qaranku waa reer, waa hal reer. Sidoo kale wasiirka maaliyadda, dhaqaalaha wadanka dhan ay soo gasho, waa reer. Taliyaha ciidanka dhan mas-uulka ka ahina waa reer, waa isku reer. Saddex ma iga haysaan? Guddoomiyaha maxkamadda sare u sarreeya dalkaba isaguna waa reerka Somaliland. La wada leeyahay. Haddaa ku tiraahdo war Somaliland waa sidaana, dhiiggaaba ku karaya. Allah, cadaalad ma sheegaysi oo heedha cadaaladda rabtaa maxay tahay walaa? Inta ku tiraadidna calanka Soomaaliya lagu xidhayaa. You are not Somalilander ba haddaad intaa sheegtid. Ka waran Somalilander ma tihid haddaad ku tiraahdid war dalkii wada qaadateen oo xaqii ummadda waad cunaysaan oo ummadii islaamka ahayd xaqoodii baad qaadanaysaan, haddaad ku tirahdid Somalilander ma tihid, waa ka baxay.
Somaliland waxaad ku noqon karaysaa inaad iyaga dee mad garanaysa u noqotid. Dee daba salaaxan wax kaloo dhan garan maayo. Ha noolaadaan Somaliland, ha noolaato Somaliland. Maxay ku noolaanaysaa? War Somaliland, ciidankii Somaliland baan idinka sheekeynaya maanta. Ciidankii Somaliland waxaa laayay COVID-19. Bal ka waran ciidanka dhan ee militariga Somaliland waxay qaataan $78, 5 kiilo bariis iyo 5 kiilo sonkora, intaasay qaataan. Wax agaba ma haystaan, meel ay seexdaan ma haystaan. Saraakiishii kuwa ugu sarsareeyay Muuse reerkoodu ka dhigay. Runta laisku sheegayna been maaha. Yaa dalka dhanba gacanta lagu haystaaba. Annagiina intayadii xaqa sheegi lahaydna Facebook waxaa loo sameeyey ciyaal yaroo lacag lagu siiyo oo la dhaho wax alla qofkii xaqa sheegaba Soomaaliya lagu dhajo, cambaar dhakadaa laga saaro. Maqla, dadkaas waa cambaaraysay, barnaamijka waa la cambaareeyey. Aniga beeshaydii baa kacday, Habar Jeclo. Soo ma garanaysaan Habar Jeclo? Anu waxaan inan Habar Jeclo landheeraa, laakiin hadda waxaan nahay laangaabka Somaliland markaasi loo eego. Yaa wallah, iyagaa shalay kacay, cid kale may kaceen. Dhulkii baa gariiray, badiina way gariirtay. Muusena xalay toole madaxtooyada xalay lagama seexan. Muusena wuu ogyahay haddaan kacno anigu inaysan buuraha korayn. Buuraha ma korayno Muusow, waad ogta, si fiican baad noo garanaysaa. Buuraha intaan korno xabad meelaha ku dhuumaaleysto, marba xabad suurida ma naqaano. Waxaa ku sigtay shalay toole ina fiilada Somaliland ay qabsadaan, ay ku sigteen shalay toole. Muuse ugu tagaan qolku fadhiyo. Waa cadaalad darada, kala qoobqoobka, kala fogeynta. Madaxweynaha qaranku intuu halkaas soo istaagay, ciidamadii shalay toole godooday ee maanta sirtooda la qarinayo, ee miidiyada sirtooda la rabo in la qariyo, afka la qabto. Anu ma garana wax laga qarinayo. E ciidankii duwaad ku fashilantay Muuse, wadii lagu dho maxaa laga qariyaa? War Muusow, waad fashilantay haddii lagu dhaho siyaasadda waad ku fashilantay. Ciidankii wadigaas ku diray oo qolo qolada u kala saaree, oo ciidankii Somaliland waa kaa maanta xaqi fedhaa ka dilac. Iyagu halkaa ay soo socdeen, anu managa soo kaxayna Muusow. Halkan xitaa ugama ololayna inay soo baxaan ay halkan kasoo qayliyaan. Bartan aan fadhiyo imika waa uga ololeyn karaa reerkayaga, af dheer ugu yaala. Iyaguna sheerta iyo leegta inay qolalka ugu geeyaan way ka shaqeyn karaan. Mid saare la dhaabay igu soo kala qabatay durdaba. Yaa Muuso, waan u ololeyn karaa reerkayga. Haddaa kacno anaguna nabadiiba ma jiraysaba, nabadda laftarkeedaba la waayayaa, arada laga waayayaa. Ciidanka $70 qaataa, ciidanka militariga Somaliland ee $70 qaataa, shalay toole xaqiiba fadhi ka dilaacay. Waxaa dhici gaadhay in laysku dhaco, wallaahi xabad baa dada laysku qabtay. Sidoo kaleeto ciidanka waxay u dhamaadeen coronavirus, waxay u dhamaadeen ina Tukaraq cadowga iyaga la xijo. Maalin kasta inamadeedii yaryaraa iyo anigu kuwan kasoo jeeday inay Tukaraq lagu laayo. Halkaa maanta ay cadowga Soomaaliya ay yihiin ciidan Soomaaliyeed, iyaga cadowga la xijo, meel kastoo lagu dhimanayo aniga kuwayga la xeji. Laakiin aniga tolkayga, reerka anu kasoo jeedo, dad ma aha u hurdaan, siyaasina ma laha. Ina Kaahin aniga dad ii xiga waa adeerkay. Odaygu berigii hore oday mujaahid buu ahaan jiray oo waxna gooye waxna gala. Hadda laakiin siduu xaggaa bari galbeedka u yimi odaygii, waxaan kuuri jilbaa dhulka loo dhigay jilbaa. Bal ina Kaahin oo hadlayn baad ugu arag shalayna. Ina Kaahin hadduusan ciidanka ku odhan lahayn noqda ilmaadeerayaal, tol baynu nahay, Muusow maad fadhideen aad boodis ogta. War hadda ma garateen, Muuse muu fadhiyeen maanta waa kula garnaqsanin adeer. Annagu Somaliland dhalinyartii u dhalatay baanaa, wuu kusoo korna. Shaar buluuga nooma xidi kartid. Shaarkan buluuga aad la wareegaysid, aad Soomaaliya nagula wareegaysid, nooma xidi kartid adeer. War qofkii dhaha maad aragteen Soomaaliya waa dad walaalaheena, Ilaahay u naxariisto. Waxa laga maraya xagga Somaliland darnimada, qarankii xaggeedii baa laga maraya. Waxa lagu leeyahay qoftaa hala qabto, maaha Somaliland darba. Somalilandarku madiin bay ahayd lagu jiray, maani mabda ahayn iyo fikran aaminsanaha. Madiin bay ahayd, madiin ba laga baxa. Diin maaha, waa mabda iyo fikir.
Waana aaminsanahay, waana aaminsanaanay. 30 sano ka hor baana, 30 sano ka hor baana la qorsheeyey ina la aamino. Waryaara, waryaara, beesheedow, ciddaanu kasoo jeedaan la hadlaya maanta. Waad ogeydeen shalay toole Caare reerkooda taageeray, social media ku taageereen, meel kasta ciidankooda ka taageereen, hanti iyo dhaqaale waxay hayeen bay ku bixiyeen inay xaqoodii helaan. Inuu Caare xaqiisii helo waxay hanti iyo dhaqaale ku bixiyeen oo ku garab istaageen inuu xaqiisii helo, ka xukuumad ahaan, ka muxuu ahaye shaq, xitaa xisbi ahaan. Maanta inaga ku weynay habeenkii quriyaatiya miidiyaha lasoo geliyay ina beesheeni kacdo, ciidankeeni kacay. Muuse wuxuu soo geliyey Facebooka calankii Somaliland ba Hargeysa lagu dhex qaatayo, ciyaal baa la eryadayo, halkaasa ciyaal la eryaday. Waa fake. Micnaha xaqii baa la rabaa ina la asturo, xaqii baa la rabaa ina la asturo. Xalay toole reer Muqdisho, reer Muqdisho af Soomaaliga ma taqaaniin baan umalaynayaa. Xadaaradda xageeda ka aaday? Xadaaradda xageeda ka aaday horta reer Muqdisho? Su-aashaasaan weydiinaya. War xalay toole arrintii ciidanka markay dhul miidiyaha soo gashay, Muuse miidiyaha wuxuu soo geliyey in reer maxbad lagu dhufto calankii Somaliland, calanka Soomaaliya qaatay. Reer Soomaaliya midda idiin sheegaya, calanka Soomaaliya qof naftiisa ku haligay oo Somaliland jooga ma jiro. Anaa idiin sheegaya taas, ma jiro. Qof kasta oo Soomaalinimada qalbiga ka jecel intuu laamigaa cararo heedhe calan Somaliland Soomaaliya ma qaadanayo, hal qof ma qaadanayo, naftiisana ma haligayo. Laakiin sheekadaa waxaa soo hagaajiyey oo soo qurxiyey walaalaheen Heego. Ciyaal yarar bay lacag kusoo siiyeen inay suuqa cararaan Hargeysa. Dabeetana de waa iska garanaysaan wadankiina midiisu bedel, qof walba telefoonkiisu haystaayo. Waxaa lasoo wada qorayaa waxaa la dilay inamo yararo Somaliland ho Somaliland u codeynayay, Soomaaliya taageeraya ama Soomaaliya calankeedii sitay. Waa been weeyaan. Waxaa la qarinayaa oo hoos loo dhigayaa ina annaga ciidanka iyagii gadooday ee beriiska iyo biilkiiba laga jaray, inamadayadii coronavirusku laayay ee bilaa agabka ahaa ee militarinimada iyo dalka iyagoo difaacaya xaqoodii ku waayey, oo inamada yarar Hargeysa jooga intay lacagtii ku xidhaan, dhaqaalihii hal reer loo duway oo xoolihii inta dad reer loo duway, dhaqaalahoodii inama yarar Hargeysa suudhar ku marayaan, ku labisanay, xaflada ku dhiganayaan habeen walba. Taas ayaa xalay toole la qariyey. Anaana idiin sheegay xaqiiqada, cid kalena may kaceen, annaga kuwayaga kacay, annaga ciidankayga baa kacay. Walaalaheen, walaalaheen team Caaro, waxaa arkaysaa kayagoo leh ciidanku haystajiyaan. Waryaada, waryaada, xagga iyo xaggaba ha ka qaraabanina. Oo shalay toole Caarar maxaad odhan weydaan? Caarar haystajo. Xisbiga Wadani xalay wuu hadlay, wuu hadlay, ha ciidanku haystajiyaan.